Dowladda federaalk ayaa loogu baaqay in si deg deg ah loo soo qabto madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu faahfaahinta warkan ku dhammaystirayo Cabdicasiis Siciid Bereed.
Maxamed Nuux oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay gacanta kusoo dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dhowaan Jubbaland lagu doortay oo isagu doorashadiisii ay qaadaceen murashaxiintii kula tartamaysay iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuux ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisu aysan ahayn mid saxa, sifo sharci aysan ku dhicin, islamarkaana loo baahan yahay in haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhaqaaqdo sidii sharciga loo soo taagi lahaa. Maxamed Nuux waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland in haatan ay u kurgasho xaaladihiisa, waxauna ku eedeeyey in madaxweynaha Jubbaland haatan uu wado siduu u kala qaybin lahaa shacabka deegaanada Jubbaland, islamarkaana dhulka iyo beriga Soomaaliyeed ugu gacan gelin lahaa dowladda dalka Kenya.
Jubbaland markii hore Soomaalidu waxay tidhaahdaa qur-aanka hadduu alif ka wareero albakra kama tooso, ma garat. Markii hore ayaa wareer lagu sameeyo doorashadii aanba mid xaq ahayn oo gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen. Marka isla dowladdii dooratay buu ka hor yimid, tii kalena waa ka hor yimid. Haddii gobolkaba inuu la goosto dabcan. Marka ninkaas hadda xaaladiis nimaan hadda halkaan ka tilmaami karo ma de waa qalad, waxaasoo dhan waa qalad, qalad lagu saxay. Qolada dooranaysana waa qaldan yihiin. Haddii dowladdiiba hadduu ka hor yimid, waayo hadduu raaco amarka dowladda, waddanka dowladaa ka dhalatay, dowlad baa ka jirta, dowlad baa xukunta. Haddii waa barasaab gobol inuu hogaansamo dowladda raaca loo baahan yahay. Hadduusan raacinina Soomaaliya u tashanay, Soomaali baa iskale. Axmed Madowena ujeedadiisa waxa weeye in gobolkaas uu faliiro, uu wadan kale ku xiro sida Kenya oo kale. Derbiyada Kenya ay dhisaysay iyo badda ay sheeganaysay iyo jubbooyinkaba Kenya iyadaa isla wadale sida hadda aqligeeda. Axmedna wuxuu rabaa inuu gacan geliyo Soomaali. Kismaayo hal nina gobol Soomaaliya ay leedahay kama talin karo, mana la goosan karo. Marka marnaba yuusan ku talagelin ama ha goosto ama asiga ka hor yimaadee inuu dalka Soomaaliya gaar ahaan Jubbada Hoose asiga u taliyo oo kaligiis gooni u goosto, dowlado kale dabada gashta, Soomaaliya ka yeeli mayso. Dee dowladda waxaan leeyahay si deg deg ah ninkaa xilka ugu qaado, wadanka soo celiso si uusan gacan shisheeye.
Maxamed Nuux oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in dowlado shisheeye iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, uu qeyb ka yahay dhibaatada ka taagan Jubbaland, islamarkaana uu kala qaybinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya. Waxauna sheegay dhowaan safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland inay keentay khilaaf horleh iyo sidoo kale iska horimaad iyo kala qaybsanaan ku timaada bulshada Soomaaliyeed ee degta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Maxamed Nuux waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay tallaabo deg dega ka qaadaan Maxamed Nuux, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, si wax looga qabto dhibaatada ka taagan deegaanada Jubbaland, iyagoo golaha isbedel doonka Jubbaland ay dalbanayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay doorasho xor iyo xalaala ku qabato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Caalamka dulankaba waa beesha caalamka. Waxaa Soomaaliya kala burburinaya ama kala qoqodaya waa beesha caalamka. Way horkacayaan dowladaha Kenya, Etoobiya iyo wax lamid ah oon rabin jiritaanka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Marka marna ka yeeli mayno, mana ogolaan karno beesha caalamka inay Kismaayo ka taliso ama ay ayadu ay tidhaahdo yani waan calayma saaraynaa ama waan aqoonsanaynaa. Dowlado ka horreeyaa jira haddii wax aqoonsanayaan waa dulan cad. Waayo Somaliland oo ad ogtahay inta aragta dowladnimo sheeganaysaan weli la aqoonsan, inay yidhaahdeen hadda waa aqoonsanaynaa ama ay xusul lulaan, arrintaas waa riyaan leeyahay, waa riyo. Dowladda Soomaaliya aan looga fadhiya arrimahaas iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhammaan arrintaas inuu gurmad. Awooddu male beesha caalamka. Beesha caalamka Soomaaliya kama taliso. Haddee waa iska qabanaynaa wixii noocaas ah, mana ka yeeli doono marnaba. Soomaaliya ma ogolo garbaduub in loo qabto. Soomaaliya waa dowlad jirta, waa dowlad la ogyahay, waa dowlad calan leh. Haddee iyadaana ka talinaysa, iyadaana ka talin doonta. Waan la socda.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay Maxamed Nuux oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u qaadacday natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Bishii Agost sanadkii hore ee 2019, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dhowr jeer hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in la qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Walow haatan dowladda federaalk Soomaaliya waxqabad muuqda aysan ka sameyn arrimaha doorashooyinka Jubbaland, oo haatan weli dowladda federaalk Soomaaliya waqtiga ugu badan ay ku bixinayso sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Laamo. Wararka ka imaanaya deegaanka Laamo ayaa sheegaya in aroornimadii saaka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada Kenya, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen in dagaal xoogan ay ku qaadeen, dagaal xoogan ay ku galeen saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku sheegtay in weerarkaasi uu ka dhacay saldhigga Mandabay ee gobolka Laamo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saldhiggaasi ay wada deganaayeen ciidamo isugu jira Kenyaati iyo Maraykan, inkastoo Al-Shabaab aysan sheegin wax khasaaraha oo saldhiggaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka Kenyaatiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga maalmaha xorriyadda, sida uu warbixintan ku dhammaystirayo waryaheena Cabdiraxmaan Koronto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga oo ay xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, dhalinyarada, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, maareeyaha wakaaladda dhismaha, agaasimaha gobol waa agaasimaha golaha wasiirada, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka. Guddigan oo howshoodu ka eg tahay 2 bilood kadib xuska maalmaha xorriyadda ayay shaqadooda tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo bilooyin ay ka harsan yihiin ee sanadkan 2020-ka, iyaga oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee heer gobol iyo heer degmo, in shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ay ku dhiirigeliyaan muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha xorriyadda iyo in ay dhisaan guddi hoosaadyo ay ku jiraan howlwadeenno, xildhibaano, aqoon-yahano, salaadiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaa oo kale ah sanad guurada 60aad waa 60aad ee iyo sanad guurada 20aad ee dib u aasaaska dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carta ee Jamhuuriyadda eena walaalaha naane ee dalkaasi Jabuuti. Baraha bulshada ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa magacaabista guddiga maalmaha xorriyadda ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu magacaabay, iyadoona maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ay ka harsan yihiin bilooyin, iyadoona muddooyinka sanadihii aynu soo dhaafnay uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guddiyadan uu magacaabi jiray marka ay bilo ay ka dhiman yihiin, balse haatan waxa uu magacaabay iyadoo muddo 3 bilood ay ka harsan tahay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Dowladda federaalk ayaa lagu eedeeyey inay ujeedooyin ka leedahay doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudugga muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka horyimid dhabaha dowladda federaalk ay u marayso dhismaha maamulka Galmudug. Ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu ku adkaysanayaa in ra-iisul wasaare Kheyre iyo guud ahaan Villa Soomaaliya inuusan dastuurku u ogoleyn inay qabtaan doorashada Galmudug, taa beddelkeedana isaga looga fadhiyo inuu soo dhiso maamul cusub oo beddelaya midkan hadda wakhtigiisu dhammaaday. Xaaladda Galmudug ayaa hadda noqotay mid jahwareer sii gelaysa, iyadoo ilaa hadda aan lagu dhawaaqin 69-kii xildhibaan ee baarlamanka cusub ee maamulka Galmudugga. Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ujeedkeedu uu yahay sidii loo heli lahaa musharax ka yimaada dowladda federaalka, isagoo sheegay in arrintaasi uusan wax shaki ah ku jirin. Waxa uu tilmaamay in haddii dowladda federaalka ay fuliso ujeedooyinkooda aysan waxba ka soo bixi doonin.
Dan, isagoo sheegay inaysan waxba ka soo bixi karin, isagoo ugu dambeynna sheegay in shacabku aysan dantooda ahayn arrintaasi.
Horta taa shaki kama jiro, waayo ujeedooyin waa imaanayaan. Waad ogtahay in waktigii dawladdu dhammaaday, in doorashooyin soo socdaan, in dad lagu tartamayo. Marka taas waa wax iska cad oo maaragta waktigii doorashadaaba hadda soo dhow oo in lagu tartamaa waa wax meesha ka jira oo dawladdu maaragta siday rabto inay wax u dhacaan way ka shaqaynaysaa ilaa xad. Maaragta maamuladuna, qabiilooyinkuna hadda waa kuwa iswada haysta. Waxaa la dhihi karaa in dana badan kuleeyihiin, shaki kama taagna, laakiin maxaa ka soo bixi kara? Aniga waxay la tahay hadday wax ka soo baxaanne wax awood fiican lahoo dadka reer Galmudug dan u ah inayna kasoo baxayna ila tahay, waayo dadka reer Galmudug waxaa dan u ahaan lahayd in intaa gogol loo dhigo ay gunta wax ka soo tashaan, ayagu waxay leeyihiin dhistaan, waxay ku heshiiyaan dhistaan, maamulkuna maamul markaas oo laleeyahay uu noqon lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa maamulada qaar waa bacriminaan dhihi karaa, waa la rasamaynaa, marka ciddii samaysay socodsiiyaa imaanayso. Marka waa arrin aada u dhib badan aniga kulley aragtidayda.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana guddiga farsamada ay ku howlan yihiin sidii ay halkaasi uga dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana dhowaan la filayaa in guddigu ay soo saaraan 69-ka xildhibaan ee matali doona baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey waqtiga ay soo gabangabay doonaan diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee waddanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay, guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka, waxayna guddiga gobolada dalka u direen wafdi ka socda, kuwaasoo ugu dambeyn soo gaaray Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sidoo kale dood furan la yeesheen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahano, waxaana guddiga su-aalo laga weydiiyey sida ay u qaban karaan doorasho qof iyo cod ah iyo sida ay suurtagal u tahay. Guddoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa shaacisay wakhtiga ay soo gebagabayn doonaan diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Midda oo diiwaangelinta haddaan wax yar ugu daro Haydra, waxay ku xirnaanaysaa maalinta la cayimo doorasho in la gelaayo. 5 bilood ka hor xisbigu waa inuu diiwaangashan yahay, wixiisana uu dhammaysan yahay. Waxaa kaloo jiro sharciga xisbiyada naftiisa oo hadda waxyaa meelo yaryar oo qalada ama meelo iska hor imaanayso ay jiraan oo dib u eegistiisii loo gudbiyey, muxuu ahaay, golaha shacbiga, oo ay tahay inay maalmahan isagana laga fariisto oo lasoo dhammaystiro si shaqadii loo wado. Waxaan kuu dhahay waay maalintii la aasaasay ilaa hadda marba maalinta ka dambaysa tababaray qaadanayeen. Dadka xarumaha gobolada joogana waxay ka mid yihiin guddiga, muxuu ahaay, madaxa bannaan ee doorashooyinka. Tababar kasta oon qaadanayno way ka qayb qaataan, waa loo carbiyaa siday u shaqayn lahaayeen. Gobolada qaarkood waxaa la jooga xataa, haddii aan kasoo qaato Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ama South West, waxaa la joogo hay-ad.
Waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo faahfaahin ka bixinaysay xilliga lasoo gabagabayn doono diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ee waddanka. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee ka jirta deegaana Jubbaland ay kala wareegeen Al-Shabaab. Aadan Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka ay ciidamada Jubbaland Al-Shabaab kala wareegeen. Waxa uu sheegay in xaaladda nololeed ee deegaanadaasi ay wanaagsan tahay, nolosha deegaanadaasina ay tahay mid aada u sarreysa.
Sida aad wada ogtihiin dhammaantiin, waxaa jira deegaano fara badan oo laga xoreeyey run ahaantii kooxahan deegaamadaas oo runtii bulshada hadda ku dhaqan aad dareemi kartaan markii hore sidii ay ahayd noloshoodu iyo maanta meesha ay marayso.
Runtii yani tusaale ahaan markaan ka soo qaado hadda Cabdalla Biroole oo kale, waxay ka mid tahay dhulka laga xoreeyey kooxahaas nabad. Ma aysan haysanin bulshada ku dhaqanin wax adeeg bulshaa maysan haysanin, caafimaad maysan haysanin, waxbarasho maysan haysanin, yacni biyo maysan haysanin, wax habay yaraatee horumar ah oo ka jiray deegaankaas ma jirin. Maantana waxaa ka jira horumar baa ka jira. Waxbarashadii iskuulladii baa loo dhisay, waxaa loo dhisay MCH kii caafimaadka, goobtii caafimaadka loo. Haddana waxaa laga shaqeynayaa sidii maaragtay biyo ay ku heli lahaayeen oo ceel loogu qodi lahaa ayaa qorshaha ku jira. Sidoo kale waddada isku xidha Biroole iyo Kismaayo iyada nafteeda waxaa qorshaysan in maaragtay iyadana wax laga
Aadan Maxamuud Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay xaaladda nololeed ee deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gobolka Jubbada Hoose. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa digniin adag u diray dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa digniin Iiraan kaga digay inay weerarto danaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay weerarto hantida Maraykanka ay bartilmaameedsan doonto 52 goobood oo muhiim u ah dowladda Iiraan, isagoona intaa ku daray in ay si dhaqso ah u duqeyn doonaan goobaha ay bartilmaameedka ka dhigatay dowladda Iiraan, isagoona hoosta ka xariiqay in Maraykanka uu difaaci doono danaha uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa carabka ku dhiftay in Maraykanka uu bartilmaameed ka dhigtay 52 goobood oo muhiim u ah dowladda Iiraan, waxauna intaasi ku daray in Maraykanka ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan haddii Iiraan ay duqeymo u geysato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan duqeyn lagu dilay taliyihii ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasoo saameyn badan ku lahaa Bariga Dhexe, waxaana Iiraan ay shaacisay inay jawaab milatari ka bixin doonto dilka loo geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani.